Allahi calaykum, kulanti wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaan diradda ku saari doonaa labada kulan ee ugu shidan, islamarkaana holaca aadabka, islamarkaana kulankan uu yahay kulamadaasi labada kulanba Chelsea iyo weliba naadiga kubadda cagta ee Bayern Munich, Barcelona iyo weliba Napoli. Laba kulan oo miisaankooda culus yahay, laba kulan oo aan sahlnayn, laba kulan oo aan la iska yeeli doonin, taasoo ay noqon doonto mid kamid ah kuwa ugu adag. Dabcan lugta hore waxay tahay Champions League sanadkan, wuxuuna tusinayaa weliba xilciyaareedkan kulan si dabcan sidii sanadihii horeba, laakiin haddana weli waxyaabo badan ayuu noo qarin doonaa oo lama filaana, laakiin waqtiga iyo waayaha ayaana bari doona. Naadiga kubadda cagta Blues ayaanu ku hormari doonaa iyo weliba Chelsea. Ciyaartu waxay ka dhici doontaa garoonka Stamford Bridge, islamarkaana Bavaria ama reer Bayer iyagu waxay iman doonaan magaalada London si iyadu ay u dhibaateeyaan kooxda kubadda cagta Blues Chelsea. Marka laga hadlayo naadiga kubadda cagta Blues Chelsea, xaaladda iminka ay ku sugan tahay, waxaad ogtihiin Chelsea maaragtay suuqa xidigihii inkastoo loo fasaxay, haddana xidiga inaysan ka helin inta badan marka la fiiriyo isku dhudhuujiya. Marka laga hadlayo weerarka, waxaad ogeedeen dhibaato inay ka jirtay difaacaasi. Weli waxaa jira dhibaatooyin ku saabsan. Weliba waxaad arkaysaan 7 kulan garoonkooda in looga adkaado waxay ahayd mid kamid ah waxyaabihii waaweynaa ee mashaakilada ay kooxda kubadda cagta ee Blues Chelsea iyadoo heerkan iyagu keenay in marka ay qaabka kusoo muuqdaan. Marka laga hadlayo kooxda kubadda cagta Blues Chelsea, meelaha ugu xoogan tahay waxay tahay marka la fiiriyo garbaheeda halista, islamarkaana in iyagu xidigaheeda garbaha oo caawin ka helaya xidigaha labada dambeed, islamarkaana kulamadii ugu dambeeyay waanu aragnay xidiga lagu magacaabo Reece James oo isagu marka la fiiriyo asluubta macalin Frank Lampard isaga awood u yeeshay inuu ku muuqdo, islamarkaana shaxda muhiim uu noqday. Waxaan aragnay kulamo badan oo isagu isku dayaya marka laga hadlayo xidiga Reece James iyo Azpilicueta isagu dhinaca dambeedka bidix isagu la geeyay. Laakiin xitaa marka laga hadlayo Marcos Alonso oo kulankii ugu dambeeyay isagu awood weerareed oo cajiiba isagu weerarka markaasi kusoo kordhiyay, gaar ahaan kulankii horyaalkii ciyaaraysa Blues. Laakiin marka laga hadlayo kulankaasi Tottenham, ma noqon karo mid markaasi tusaale lagu qaadan karayo, sababtoo ah naadiga kubadda cagta Bayern Munich waxay leedahay weeraro halisa. Sidaas daraadeed ninkan maadaama difaacashada uu ku liito, waxay tahay mid mushkilad la kulmi doonta nadiga Blues Chelsea haddii xidigan iyo ay doortaan. Marka laga hadlayo naadiga Chelsea, dabcan Chelsea weerarkeedu waxau yahay noocuma mid markaasi awood dheeraada aan lahayn marka laba bandhigo kooxda kubadda cagta Bayer. Sidoo kale mashaakilkeeda difaaca kulamadii ugu dambeeya, Rudiger soo laabashadiisa xoogaha waxaan dhihi karaynaa waa yaraadeen, laakiin weli haddana way jirtaa marka laga hadlayo mustawaha. Sidoo kale mushkiladda ugu weyn waxay ka jirtaa Chelsea markaad fiirisid goolhayaha oo dabcan Kepa Arrizabalaga isagu la goorta markaasi keedka la dhigay, isla markaa ninka kale ee lagu magacaabo Willy Caballero la doortay. Laakiin waxaan dhihi karaynaa Lampard weli halkaasi madax adeeg iyo weliba dabcan go-aankiisa inuu ka adkaysto ayaa uu muujinaya. Laakiin mushkiladda waxay tahay xidigan Kepa si kasta u xun yahay, Willy Caballero waa uu dhaamaya. Dabcan waa sax, Kepa waqti qurux badan kuma jiro, laakiin haddana macquul maaha in la yidhaahdo Caballero ayaa jooga. Dabcan hadda isaga intaas waqtigaa kusii wado, laakiin haddii ay noqoto muddada marka la gaarayo iyadoo xilciyaareedka, dabcan xidig cusub qofku waa keensan karaya. Laakiin tani waxay tahay mid kamid a qaladaadka Lampard uu isagu galayo. Imaan adiga kubadda cagta Blue Chelsea marka weerarkeedu aanu ka hadlayno, waxay yihiin weerarka mushkiladii kulamadii ugu dambeeyey. Kulankan weerarka ninka lagu magacaabo Lampard waxaan dhihi karaynaa in ay mudan tahay in la siiyo Giroud, sababo ku aadan kubadaha markaasi kubadaha mubaashirka loo yaqaan ama tooska waxay yihiin mid markaasi iyagoo aada ugu fiican, gaar ahaan Giroud oo isagu marka loo tuuro isagu yaqaana waqtiga uu dhaqaaqayo dejinteeda ilaa iyo xidiga kale ee gadaal ka imanaya si uu masaaxooyin ugu furo. Waxyaabahaas udil waxay yihiin waxyaaba markaasi aan dhihi karayn waa uu anfacaya Giroud khibradiisa kulankan oo kale. Ima Abraham haddii la doorto, haddii uu kulanka diyaar yahay, waxay tahay mid markaas iyadoo anfici doonta. Laakiin marka laga hadlayo kulankan oo kale, ugu yaraan qeyb waa inuu helaa xidiga la yidhaahdo Giroud si kooxda iyadoo markaasi uga badbaado. Naadiga kubadda cagta ee Chelsea halista ugu weyn waxay tahay gurigeeda in aysan guriga markaasi gool ku aqbalin, macnaha gool gurigeeda inaan looga dhalin, maxaa yeelay Stamford Bridge ayaa lagu ciyaaraya, iyada ayaa go-aamin doonta natiijada gurigaasi. Marka lagaa adkaado oo lagaa laba gool lagaa dhaliyo, guriga inaad kusoo gudin laba gool ayaa lagaa sugaya. Taana waxay tahay marka mid mushkilada. Dabcan naadiga kubadda cagta ee Bayern Munich haddii aan nimaano, Bayern Munich waxay tahay mid mushkiladeedu iyadu sii socotay, waxaana Chelsea waxaan dhihi karayna ay kala siman tahay mushkilada difaaca iyo weliba natiijooyinka aan joogto ahayn. Waxaad arkaysaa kulamo badan marka laga hadlayo iyagoo qaab ciyaareed qurux badan sameynaya, haddana waxaad arkaysaa in siday u socdaan ciyaarta u ciyaarayaan mar qura mustawahooda hoos u dhacayo, islamarkaana kulamo badan ayaanu aragnay Bayern oo sidaasi ah oo goolo laga dhalinayo, xitaa markaa iyagoo gool ama laba ama saddex iyagoo ay leeyihiin ama afar, waxaad arkaysaa in gool badan laga keenayo, gool haddii ay leeyihiin in laga soo bareejanayo ama loo saarayo ama bareejanayo. Kulamo sidaasi dhowr jeer ayaanu aragnay, waana wax markaasi natiijo macquul ah oo inaan aragno kooxda kubadda cagta Chelsea oo 2-2, 3-1 ama 1-4, yacni natiijooyin isku dhow markaasi goolal la. Dabcan kulankaasi wuxuu noqonayaa kulan goolal ee layska dhalinayo, sababto waxay tahay difaaca labada kooxood oo ah.
iyadoo markaasi mid markaasi aad iyo aad u fudud. Ima Chelsea marka waxaa laga raba waxay tahay keliya in iyagu ay difaacdaan shabaqooda, isla markaana weerarka ay ciyaaraan, laakiin difaacashadoodu waxay tahay mid inay muhiim iyadu dhigaan. Cagsigeeda kooxda kubadda cagta Bayer oo ku xoogan qadka dhexe nocma waa soo wanaagsanaaden, laakiin Bayertii hore ma joogto marka laga hadlayo mustawaha difaaca waa uu jiraa. Sidoo kale Bayer weerarkeedu waxay kuwa aad iyo aad u fiican, xidigo badan waxaa jira Coutinho iyo weliba xidigo kaloo lamida. Xidigaha waaweyn marka la fiiriyo Coutinho kala isagu waa uu go'aamin karaa ciyaarta marka laga hadlayo, maxaa yeelay isagu wuxuu yahay xidigaha waaweyn si kasta mustawahoodu xun yihiin, maalinta ay go'aamin u baahan tahay iyagu waa ay soo muuqanayaan. Taana marka waxa markaas kooxda kubadda cagta ee Chelsea aan dhigi karayno markaasi waa inay iska ilaalisaa xidiga la yihahdo Coutinho weliba xidigaha kaleba. Bayer marka fursadda weerarkooda uma xuma, Lewandowski oo kale ayaa jooga, xidiga khibrad leh, marka taana waxa waa ay bedeli karaysaa kulanka. Marka wax badan kuma dheeraanayno kulanka muhiimka ee kooxda kubadda cagta Barcelona. Wiilasha Catalonia, dabcan kooxda kubadda cagta ee Blaugrana waxay aadaysaa wadankaasi Talyaaniga oo hadda ay joogtaa, isla markaana ay ku ciyaari doontaa. Dabcan kooxda kubadda cagta ee Napoli iyadoo halka ay tegi doontaa. Napoli iyadoo waxay doonaysaa in lama filaan ay abuurto ama lama filaan berkii si markaasi mucjisada ay u dhamaystirto garoonka Camp Nou markay u tegayso, waayo garoonka Camp Nou Barcelona taa afdaliya ama faa'iida ayay ku haystaa. Barcelona marka laga hadlayo gurigaasi waa in marka ugu horeysa ugu yaraan gool ay kusoo dhalisaa, xal kale oo u furan ma jiro. Koox kastoo awey iyadoo aadaysa waa in gool ay la timaadaa. Dabcan kooxda kubadda cagta Barcelona marka banaanka ay tagto waxay tahay kulamadii ugu dambeeyay mid dhibaatoonaysa. Macnaha marka laga hadlayo Luis Alberto Suarez maba joogaba hadda, isaga jooga waxaa lagu leeyahay afartii sano ugu dambeysay isagu wuxuu ahaa mid isagu bandhig cajiib aan la sameyn Barcelona ama banaanka marka aweyga ay tahay. Dabcan kooxda kubadda cagta Barcelona kulankan maxaa iyadoo ila dhibaatoonaysa? Xidigo badan ayaa laga yaabaa dhaawaca inay markaasi kaga seegaan kooxda kubadda cagta Barcelona, laakiin Quique Setien waxa ugu muhiimsan waxay tahay marka adiga banaanka aad aadaysid natiijooyinka ama cashiradii hore waa inaad wax ka barataa. Marka Barcelona saddex looga soo badiyo, dabcan kulanka labaad Barcelona way soo noqon karaysa, wax walba way dhici karaysa, maxaa yeelay remontada markay tahay haday afar in Paris Saint-Germain kaga soo adkaato, haddana afartii markaa aad soo celiso lix gool aad ku badashid. Laakiin waxyaabahaasi amaba lama filaanka jawigaas waa in laga fogaadaa marka ugu horeysa. Natiijada kooxda kubadda cagta ee Barcelona kow waa in aysan aqbalin gool, isla markaana shabaqeeda iyadoo ilaashataa, maadaama xitaa gurigeeda aysan ku ciyaareen, sababtoo ah waxay siin karaysaa kooxda kubadda cagta Napoli awood dheeraada marka laga hadlayo in nafsiyan iyadoo ciyaarta u guda gasho, maxaa yeelay waxaan ognahay xilciyaareedka waa uu ku xun yahay marka laga hadlayo naadiga kubadda cagta ee Napoli. Napoli si kastoo ay tahay marka aad fiirisid mustawaheeda xilciyaareedka ee hoose ee marka laga hadlayo yani xilciyaareedka Calcio ama horyaalka waddanka Talyaaniga waa uu ka duwan yahay marka la fiiriyo Champions League, maxaa yeelay kulamada sidaasi ah laguma dabaqi karo xilciyaareedka. Waxaanu aragnay kooxda kubadda cagta ee iyadoo markaas Atletico Madrid wixii ay ku sameysay kooxda kubadda cagta ee iyadoo Liverpool. Sidoo kale waxaan ognahay xilciyaareedka hore mafaanadii dhacay Liverpool xitaa iyo Napoli markay wada ciyaareen, waan ogay wareeg gruubyada, waxyaabahaas oo dhan waxay waxyaaba muujinaya isla markaana kooxda kubadda cagta ee iyadoo markaasi Barcelona muhiim u tahay. Barcelona oo kale waxaanu arkaynaa kulamadii ugu dambeeyay noocma Messi isagu in kulankii ugu dambeeyay fariin u diray kooxda kubadda cagta ee Napoli. Napoli dabcan waxaanu arki doonaa qaabkii ay ku ciyaarayso waxay tahay inay si u difaacdaan kubadaha counter attack ama weerarada degdega ay yihiin kuwo markaasi aad iyo aad weerarada isbeddelka ama markaasi taxawulaadka la yihahdo in aad iyo aad ay ugu markaasi ay ugu halis badnaan doonaan marka laga hadlayo, sababtoo ah waxay ku ciyaaraysaa awoodda weerarka kooxda kubadda cagta Barcelona. Difaaciyan waxay tahay mid aad iyo aad ugu liidata. Sidoo kale Barcelona difaaciyan waxay ku liidataa meelaha kale, kubadaha dhulka yaala, koorna haddii lasoo qaado Allah ku aruuriyo, laad xor haddii lasoo qaado Allah ku aruuriyo, sababtoo ah BK iyo weliba xidiga Lenglet booska qaabkay u istaagayan waxay yihiin qaladaad fara badan baa ku jiro marka laga hadlayo labadaas xidig mustawaha. Markaad fiirisid tamarkuskooda ama xidiga in boos markaasi u qaato oo meel wanaagsan uu istaago, isla markaana qaladaad fara badan ayaa laga arkay. Dabcan Ter Stegen door weyn ayuu ku lahaan doonaa kulankan ciyaarta ilaalinteeda. Sidoo kale Messi haddii habeenkiisa ay tahay waxa waliba waa iska soo gabagaboobayaan, laakiin kooxda kubadda cagta Barcelona waxay faa'iido u haystaa in gurigan Camp Nou iyadoo aysan lagu ciyaaraynin oo guriga San Paolo lagu ciyaarayo, isla markaana natiijo wanaagsan mar kasta ay gool dhaliso waxay tahay mid iyadoo ay faa'iido ka heli doonto. Laakiin haddii gool aysan dhalin Barcelona waxay tahay mid halis ah. Sidaas daraaddeed Barcelona fursad kasta ay hesho waa inay dhamaystirtaa, isla markaana shan fursadood ayaa luminaya, mid baan dhalinaya. Waxay tahay Champions League sheekadeedu mid ka duwan marka laga hadlayo, maxaa yeelay horyaalku kulamo badan ayaa bedel helaysaa, laakiin labadan kulan adiga waxay tahay xilciyaareedka out ayaa tahay oo banaanka tegaysa. Barca kulankan wuxuu ugu soo aadaya waqti aan qurux badnayn marka laga hadlayo, laakiin haddana waxay ka timid marka la fiiriyo mashaakilka ku aada maamulka marka laga hadlayo. Kasoo tag kulankii ugu dambeeyey shan gool nasiina jawiga idil oo u degay, taageerayaasha qalbiga u qaboojiyay, waxyaabahaas oo idil Messi shantaasi gool wax badan ayay ka caawisay. Laakiin marka laga hadlayo in maaragtay fursadda in qofka uu ka faa'iideysto ayaana ugu muhiimsanoo kooxda kubadda cagta Barcelona fursadda haysto waxay tahay gurigan ay ku ciyaarayso in sidii loogu talagalay natiijada ay markaasi kaga soo adkaato.
Dabcan Martin xidiga lagu magacaabo isagu xidiga weerarka waxay noqon doonaa Griezmann, Fati iyo weliba xidiga kale, sababtoo ah Martin isagu ma ciyaari doono. Sidaas waxyaabahaas oo idil waxay yihiin waxyaaba markaasi muujinaya kooxda kubadda cagta ee iyadu markaasi Barcelona in kulankan natiijo wanaagsan kaga iman karto, in kulankan wax badan ay ka sameyn karto. Laakiin arrinta ugu muhiimsan waxay tahay Barcelona waa in lama filaan kasta oo kulanka imanaya ay ka taxadirtaa, maxaa yeelay haddii Napoli natiijo sidaas ay ka sameyso gurigaasina barbare ay ku hesho, waxay tahay Barcelona out. Sidaa daraaddeed waa in marka hore laga taxadaraa in aan gool markaasi shabaqa kooxda kubadda cagta Barcelona aan gool lagu bilaabin, waayo markastoo gool lagu bilaabo waxaanu aragnaa hoos u dhac mar qura in xilliyareedkoodil, gaar ahaan kulanka markaad fiirisid mar qura mustawahooda hoos u dhacayo oo xaalkoodil jahawareer u gaarayo. Napoli dabcan ciyaarta heerbaheer ayay ku wadi doontaa. Haddii iyadu gool laga hormaro waxay tahay mid markaasi soo weerartami doonta, laakiin inta badan waxay tahay koox markaasi difaacan doonta. Ima Barcelona oo kale xidigaheeda qadka dhexe waa in mustawahooda kuwa meesha ugu sarreeya uu gaara, haddii uu noqon lahaa Busquets, De Jong, Vidal oo muhiim u ah kulankan, islamarkaana boos qaadashadiisa iyo weliba xidiga masaaxooyinka u furaya la arki doono muhiim u tahay. Guud ahaan kulanka kooxda kubadda cagta Barcelona fursad bay u haystaa maadaama guriga kale ay kusoo ciyaarayso, taana waa fursad kale oo natiijo wanaagsan kaga keeni karayso. Marka waan arki doonaa natiijada kasoo baxda. Haddii aad ku cusub tahay fadlan subscribe saar channelka. Aad u mahadsantahay wadayaal. Muuqaalkuna dabcan waxaanu kaga hadlayn laba kooxood oo ku saabsan guud ahaan qaabka kulanka uu ahaan doono iyo weliba labada kooxood fursadaha ay kala haystaan iyo halisaha kaga iman kara. Ima Barcelona qadkeeda dhexe ayaa ugu muhiimsan in ugu yaraan afar xidig oo qadka dhexa iyagu ay la yimaadaan ama saddex xidig, waana muhiim in xidigahaasi mustawahooda meesha ugu sarreysa ay ahaadaan. Sidoo kale qadka dhexe joojinta kubadda mar walba Barcelona ka fiican tahay waxay tahay mid cawadi kara ama bedeli kara difaaca manduumada aada u liidata ee Pique uu isagu hogaaminayo. Ima Pique dabcan Napoli waxay lumisay iyadoo ma hayso, haddii ay iyadu ka harto way ka hartay, laakiin haddii kale lama filaan way doonaysaa inay lama filaan abuurto. Sii sheer garaysaa bidil wadaag. Salaam.